Berbera, magaala madaxda gobolka Saaxil, ayaa markii saddexaad ama kalkii saddexaad sheeka u noqonaysa tartanka horyaalka horyaalada Somaliland, oo ah kulanka ugu xiisaha badan ee laga ciyaaro gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. In ka badan 21 kooxood isaga kala yimi gobolada dalka ayaa ku ciyaarayay magaala madaxda Berbera ee gobolka Saaxil. Sanadkii saddexaad oo xidhiidh ayay martigelinaysaa tartanka horyaalka horyaalada Somaliland Berbera, balse tartankani wuu ka duwan yahay dhammaan tartamadii ka dhici jiray. Waa mid ka mid a kulamadii ugu xiisaha badnaa. 21 kooxood iyo taageerayaashooda ayay soo buuxdhaafin jiray Cabdalle Stadium, balse ugu dambeyn laba kooxood ayaa kasoo hadhay oo tartanka. Ugu dambeyn labada kooxood ee ka socday caasimada ee Awlaadul Caasima ee kooxda dowladda hoose iyo weliba Gaashaan Hargeysa ayaa isugu yimi fiinaalaha oo la ciyaari doono maalinta Khamiista, siduu sheegeen xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland. Muddo kadib tartanka horyaalka horyaalada Somaliland waxaa lagu bixinayaa abaalmarino kala duwan ay kamid tahay abaalmarinta man of the match, abaalmarinta ciyaaryahankii groupka ugu fiicnaa ama group stageyada kala duwan ee uu tartanku marayay. Sidoo kale abaalmarino lacago isugu jira ayaa la bixinayay, taasi oo ay ku ammaanan yihiin xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Maxamuud Cabdi Awxirsi, oo hirgeliyey tartanka horyaalka horyaalada Somaliland markiisii ugu horreysay tan iyo inta uu yimi xidhiidhka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland ama loo doortay. Ugu dambeyn waxaynu daawan doonaa fiinaal ay wada ciyaari doonaan Awlaadul Caasima, waa Gaashaan Hargeysa, iyo dowladda hoose Hargeysa oo hore ugu xifaaltami jiray garoonka Hargeysa Stadium ee horyaalka caasimada, balse markan waxay ku xifaaltamayaan tartanka horyaalka horyaalada Somaliland kama dambeystiisa fiinaalihiisa oo Khamiista lagu qaban doono laguna soo afjari doono magaala xebeedka Berbera. Kalkii saddexaad ayay martigelinaysaa Berbera. Markasta sheeka ayay noqonaysaa tartanka horyaalka horyaalada Somaliland. Kadib kalkii saddexaad oo hirgeliso, yaa qaadi doona Khamiista oo ku guuleysan doona tartanka horyaalka horyaalada Somaliland? Ma Gaashaan Hargeysa mise dowladda hoose ee Hargeysa? Iyaad u saadaalinaysa adigu? Mukhtaar Silan iyo Caroog TV, Hargeysa.